Wuu baxay isagoo xajaya. Halad weeye, sida saxdii waxa weeyaan bay idhahdeen muctamiran, isagoo cumraysanaya, oo sanadka Abi Qataate dhinacaa u duway sanaduu cumro u socday bay ahayd, laakiin may ahayn sanadkii xajka. Dariiq keliya dadku wada mareen. Fakharajuu macahu, way raaceen asxaabtu. Fasarafa daa'ifatun minhum, koox iyagii ka midii waxay u baydheen dhinacaa badda. Fiihim abu minhum waxaa kami minhum. Fasarafa daa'ifatu minhum, colka koox ka mida baan baydhay. Fiihim Abu Qataada baa ku jiray. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: khuduu, waxa qaadaan ama martaan saaxila albaxri, badda qoorigeeda, xataa naltaqiya, jeer aynu kulanno, xagga dambe ku kulanno. Fa akhaduu, waxay mareen ama ay qaateen saaxila albaxr, badda qoorigeeda, xaggaa iyo Raabakh iyo Yumbuc iyo intay Beder mareen bay xaggaa mareen, iyagoo markaa arrin nabadgelya iyo waxaa u socda. Falama insarafuu, markii ay xaggaa ka soo noqdeen ay xagga Maka u soo baydheen, axramuu kulluhum, asxaabtii dhammaantood way wada xidheen kooxdii sahanka ahayd xaggaa u baydhay, ilaa Abaa Qataata lam yuxrim, Abuu Qataate mooyaane muu xidhan isagu. Markaa sababtu u xidhan waayey waxay culimmadu leeyihiin miiqaadkan berigaa jirinoo beriga dambaa miiqaadka la jideeyey. Dar kalena waxay leeyihiin miiqaadka laftiisuba daruuri maaho, hadduu daruuri yahay in laga soo xidhaa Abi Qataata ma soo dhaafeen, inkastay tiradaasi yar tahay. Fa baynamaa hum yasiiruuna, iyagoo soconaya, id ra'ow, waxay arkeen xumura waxshin, dameer dibadeed, bahalkan farowga laydhaa. Fa xamala Abuu Qataata cala alxumur, Abuu Qataata wuxuu weeraray dameerihii farowgii. Fa caqara minhaa ataanan, wuxuu boqon gooyey mid dhadig. Fa nasaluu, waxa ay degeen meel bay degeen asxaabtii Abi Qataata la socday. Fa akaluu min laxmihaa, hilibkeedii bay wax ka cuneen. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: an naakulu, miyaynu cunaynaa laxma sayd, ugaadha hilibkeeda, wa naxnu muxrimuun, innagoo dee camal xidhan iyo cumro? Sawtii la xaaraantinimeeyey waa sidee? Fa xamalnaa, waxaanu iska xambaarannoonu qaadnay maa baqiya, wixii soo hadhay, min laxmi alataan, dameertaa iyadaa hilibkeeda, ama aan idhaahna bahalkaa farowga la yidhaahdo ama gumburowga, bahalkaa isagaa hilibkiisii intii soo hadhay waa qaadnay. Waqad kaana Abu Qataata wuxuu lam yuxrim, isagu ma xidhanin. Falamaa aatow rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, markay nebiga u yimaadeen, qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa axramnaa, waanu soo xidhannay, wa kaana Abu Qataata lam yuxrim, asxaabigan Abu Qataata isagoo cumro ma soo xidhanin. Fara'aynaa xumura waxshin faxamala calayha Abu Qataata facaqara minha ataanan, fanazalnaa faakalnaa min laxmiha, uma qulnaa, kadibna waxaanu isku qancinoo aanu nidhi: ana'kulu laxma shaydin wanaxnu muxrimuun? Faxamalnaa maa baqiya min laxmiha. Arrinkaygu saasuu u dhacay. Dib bay ugu noqdeenoo way uga soo sheekeeyeen. Qaala markaa nebigu waxau uhi: aminkum axadun, miyuu qof idinka mid yahay, amarahu, faray Abi Qataate, an yaxmila calayha, inuu ku xambaaro, macnaha weeraro, aw ashaara ilayha, ama farta ugu fiiqay? Qof ka saaciday markuu dilayay ama farta ugu fiiqay miyuu jiraa? Qaaluu laa, may cidina kuma garab gelinoo cid kala qayb qaadatay ma jirin, sidaasaan nidhi. Qaala markaa nebigu waxau yidhi innaa annagu, qaala markaa rasuulku waxau yihi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda intii soo hadhay iska cunaa. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay marka qof xalaalihii soo ugaadhsado, dadkii muxrimiinta ahaa daraaddoodna aan loo soo ugaadhin, lugna aanay ku lahayn, in la iska cunayo ugaadhii, qofkii xaajiga ahaa ama muctamirka ahaana uu cunayo, dembina ka haysanin, kuna fidyoobay, jazaana aan lagu yeelanayn. Waayo sababtuu nebigu su-aasha u weydiiyey baa taasa. Waa kan su-aal buu weydiiyey, su-aashu macno may samaysteen haddii aan arrintaasi jirin. Can Ishacb bni Jahaama Alleythi annahu ahdaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u hadiyeeyey ximaaran waxshayan, baa halkaa dameer dibadeedka la yidhaahdo, oo uu soo dilay. Wa huwa bilabwaa aw biwaddaan, labadaa meelood midunbuu joogay. Waa meelahan u dhexeeya Maka iyo Madiina ee tuulooyinka ahee lasoo maro. Faraddahu calayhi, markaasuu ku celiyey rasuulku.
Oo uhi ma qaadanayno. Falamaa ra'aa, markuu nebigu arkay, maa fii wajhihi, asxaabigan Sacbi laydhaa wejigiisa waxaa ku suganoo didmo iyo diidmo ah oo uu ka naxay nebiga oo ku diidayba hadyaddii. Qaala, markaa nebigu wuxuu idhi isagoo qancinaya: innaa lam naruddahu calayk, kugumaanaan diidin, ilaa annaa xurum, annaga ayaa cumro xidhan ama camal baanu xidhannahayoo sababta aanu kugu diidnay waxa weeye dee qofkii marka uu camal xidhan yahay looma ogolaa. Idan markaa halkan waxaa laga fahmay marka qofka daraaddii loo soo dilo muxrimka ah ama isagu uu ka qayb qaato ugaadha ugaadhsigeeda, cunideedu waa xaraam. Laakiin marka aanu iskii uu ugaadhsado, ciddanna ugu talagelin camalka xidhan, waa xalaal. Marka labada xadiida midina diiday midina fasaxay, saasaa lagu jamcinaya, lagu kulminayaa. Oo xadiidka hore waxaynu soo aragnay inuu bahalkan cunay nebigu, macnaha ugaadha inuu hilibkeeda cunay, ka dambena wuu diiday. Farqiga udhexeeya intaas waayo ahdaa lirasuuli illaah, rasuulku ugu talagalo usoo hadiyeeyey. Marka waxyaabihii maxduuraadka ahaa ee qofkii xaajiga iyo muctamirkaa ka xaraamtaa waxaa ka mid ah ugaadha cunideeda markay xaaladaa tahay. Baabu axkaami alhadyi, hadyiga iyo nidaamka uu leeyahay islaamku u dhigay. Macnaha hadyigaasi mid waajiba wuu yeeshaa, mid sunna ana wuu yeeshaa, xoolaha lagu qalayo beytullaahi alxaraam. Can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama duhr, salaadii duhur nebigu wuxuu ku tukaday bidilxulayfa, meesha la ydhaah Dulxulayfa. Uma waa halkii aynu soo xusnay, Abyaaru Cali weeye, Madiine agteed ahayd, reer Madiine ka soo xidhanayeen iyo dadkii ka agdhow. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay binaaqatii, hashiisii buuhi hala keeno. Fa ashcarahaa, markaasuu calaamadiyey, fii safxati sanaamiha, kuruskeeda dhinaciisa, alaymani ee midig, kuruska dhinaca midig ayuu ka calaamadiyey. Wasalata, wuxuu dareeriyey addama, dhiiggii. Wa qalladahaa naclayni, laba kabood ayuu ku calaamadiyey. Uma rakiba raaxilatahu, hashiisii buu fuulay. Falama stawat bihi, markii ay kula egaatay, cala albaydaa'i, barta bannaan, ahalla bilxaj, xaj buu xidhay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay xoolaha la qalayo ee hadyiga ah in lasii calaamadinayo. Calaamaddaasi waxay sheegaysaa neefkani iib looma wado, aqibo kalena looma wadee, waa xoolihii lagu gowracayay xaramka ee hadyiga ahaa. Markaa siyaabaha loo calaamadinayo laba tilmaamood bay ayay riwaayadan ama xadiidkani sheegay. Midi waxa weeye kuruska dhinaciisa midig ayaa mindi yar laga taagayaa, inta huryadu ay cunta in leeg, shimbirtan yare afka dhuubane huryada la ydhaha xoolaha daloolisa xagga sare, intaa in leeg baa saa looga daloolinaya. Marka dhiiggaasaa dareeraya, wuxuu calaamad u yahay inuu yahay hadyi oo berigii hore astaan jirtay bay ahayd oo loo daaye uun. Waxaa kaloo calaamad labaad u ah, laba kabood baa loo surayaa qoorta, sidii koortii qoorta loo gelin jiray oo kale ayaa laba kabood oo xadhig lagu xidhay qoorta looga laalaadinaya. Labadaa calaamadood baa la isla yaqaanay, nebiguna daayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinayaa marka la xidhanayo camalkan xajka iyo cumrada, goobta miiqaadka ah marka la taaganya gaadiidka la fuulo ayaa la xidhanayaa, oo markuu neefkii isla taagay bartii bannaanayd ayuu nebigu ahalla bilxaj, xajkiibuu xidhay. Marka inta laga shisheeyana la xidhan maayo, marka la dhaafana la xidhan maayo. Miiqaadka dushiisaoo bannaanka ah buu ka xidhay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cabbaasin ana Duwayban, Du'ayban ninka la yidhaahdo, Abaa Qabiisata ahaa, xadaahu, waxa uu warramay Ibnu Cabbaas u sheegay, waa nin reer Bani Khusaaca ah oo isaguna ka mid ahaa un asxaabtii nebiga iyo xadiid badnaanine. Inuu wakhtigii nebiga dhintayna waa la tilmaamaa, inuu ka dambeeyeyna waa la tilmaamaa. Fatxu Maka raggii ka qayb galay weeye, Maka xoraynteedii. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, nebigu waxau ahaa, yabcahu macahu bilbudun, ninkan wuxuu raacin jiray geela. Budun macnaha waa geela tuldaha ah ee la qalayo ayuu odhan jiray kaxee.
Uma yaquulu, ninkan wuxuu nebigu ku odhan jiray: in caiba minha shay, in caiba hadduu cadilmo ama dirgan waayo, socon waayo, minhaa shay-un, xoolahan mid ka midii hadduu istaaguu dirgan waayo bukaan daraaddii, fakhashiita calayhi mowtan, aad geeri uga cabsatood is tidhaahdo uu dhimanayaa neefkani, fanxarhaa, gowrac, uma kmis, waxa aad dhex gelisaa naclahaa, kabteedii qoorta u sudhnayd, fii damihaa, dhiigga, uma drib bihi safxatahaa, waxa aad ku dhufataa dhinaca neefka ku dhufo kabihiioo dhiig leh. Walaa tadcamhaa anta, adigu ha cunin, walaa axadun, qofna yuu cunin, min ahli rufqatik, dadka kula rafiiqee kula socda ka mid ah. Markaa neefkii haddii uu sii dhimanayo hadyiga ahaa, sida loo gelayana xadiidkana ka jawaabay ee uu warinayo ninka asxaabiga la yidhaah Du'ayba. Waxa uu markaas rasuulku faray sala allahu calayhi wasalam, horta neefkani marka uu bukoodo ee looga baqo inuu dhinto la bakhtiin maayo, waa se la gowracayaa. Ha la gowracee calaamad baa la raacinayaa sheegaysa inuu hadyi yahay. Mar hadduu hadyi yahay, xujaajtiiyo dadka cumraysanaya ma cunayaan, laakiin deegaanka masaakiinta deegaankaa joogaa cunaya. Marka kabihii qoorta ugu xidhnaa unbaa marka la gowraco dhiigga la darayaa, waa lagu dhufanayaa. Markaa kabahanoo meesha yaalla iyo neefkanoo dhiigga dhinaciisii lagu shubay, marka kala calaamad la isla yaqaanay bay ahayd oo lagu garanayo inuu hadyi yahay. Adiga iyo intay kula socotaana ha cunina buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Neefkani marka uu halkaa ku hadho weeye, markuu xaggii tago waxbaa laga cuni karaa kiisii sunnaha ahaa, waxbaa laga cuni karaa siduu nebiguba uga cunay, rasuulkuna qur-aankana Ilaahay uu ku faray in wax laga cuno. Can Abi Zubayr qaala: samictu Jaabira bna Cabdillaah, asxaabigii Jaabir ibnu Cabdilaahi baan maqlay, su'ila can rukuubi alhadi, waxaa la weydiiyey xoolahan xaramka lagu soo qalayo ma la karaayo, macnaa gaadiid ma laga dhigan karaa ama ma la raran karaa? Fa qaala, markaa wuxuu ihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay isagoo leh: irkabhaa bilmacruuf, si wanaagsan u fuul, idaa ulji'ta ilayha, marka lagu baahiyo, markaad u baahateed gaadiid kala weydo, xataa tajida dahraa, xataa tajida markuuban bay ka dhigantay, ilaa aad gaadiid kala helayso iska sii intifaaco. Waa manaaficadii Qur-aanku uu sheegay, cadkoodoo la cuna iyo caanahoodoo la caba iyo iyadoo lasii rarta iyo waxyaabahaasoo dhan manaaficda ay hadyigani uu leeyahay ayaa uu ka mid yahay. Laakiin waa marka uu qofku waayo wax kale oo markaa uu fuulo ama gaadiid u noqdo uu rarto. Irkabhaa bilmacruufi waxay sheegaysaa qofkan inaanu dhib badan u geysanin oo dee wuu jiidh go-aya neefkii haddii la rafaadiyo la silciyo, dheeftii laga calfan lahaa marka la qale masaakiinta xaramku ka intifaacsan lahayd baa xumaanaysa neefka haddii la daryeeli waayo inta uu aan la gowracin ka hor. Taasina waa arrin kale oo rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam axkaamta hadiga inay ka mid tahay intaan la gowracin in la intifaacsan karo. Baab alihlaal ay alixraam, waa xidhashadii xajka la xidhanayay xidhanayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana ihlaala rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xidhashadii nebigu, min Dilxulayfa waxay ahayd, meesha Dilxulayfa la yidhaahdee miiqaatu ahli lmadiina, xiina stawat, markay isla taagto, bihi rasuulka raaxilatu, gaadiidkiisu markuu isla taago aan weli dhaqaaqin ayuu xidhan jir xaj iyo cumraba. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa tukaday, wa naxnu macahu, annaga oo la joogna, bilmadiinati adduhra buu ku tukaday arbacan, isagoo afar ah, waalcasrana bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la ydhaha buu salaaddii casar ku tukaday, ragcatayn, isagoo laba ragcadooda casarkii. Marka halkaa waxa uu ka baxay rasuulku sala allahu calay wasalam duhur markuu tukaday ayuu Madiine ka baxay aakhirkii bishii Dilqicda. Duhur markaa uu dhammaystiray, waayo weli magaaladiibuu ku jiraa oo ruqsaddii gaabinta muu helin. Taasina waxay sheegaysaa qofku hadduu iminka safar u xidhxidho oo waanba baxayo, marka uu ka baxo magaalada ayuu ruqsaddan gaabinta iyo jamcinta salaadaha heli karaa.
Marka halkuu gaadiidka ka raacayay, tareenka ama gaadhiga ama diyaaradda, garoonkii haddii uu magaalada ku tirsan yahay oo qayb magaalada ka mid ahun uu ku xidhiidhsan yahay, waaba sida garoonkan iminka inaga agdhowe, ma gaabinayo qofka, waayo magaaladiibu ku jiraa. Laakiin markuu ka go'o ee magaalada inta camiran uu meel ka baxsan ka dhaqaajinayo, halkaa wuu ka sii bilaabi karaa gaabinta. Waayo labadii salaadood, duhurkii iyo casarkii, waxaa kala duway midna magaaladiibuu joogaa, midna uu ka baxay. Oo Dulxulayfa dee saynu soo sheegnay meel ka baxsan weeye magaalada Maka wakhtigaa hore, weliba wakhtigaa hore ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka soo xidhanayay. Iminka waaba laga yaabaa inay magaalada wakhtigaa uu Madiine ka soo xidhanayay Dulxulayfa way ka baxsan tahay oo maaragtay iminka laga yaaba inay magaaladu gaadhay, lakiin berigaa hore aynu ka hadlayno. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, waxaad halkaa hore aynu ku soo marnay xadiidkaa hore, wuxuu rasuulku xidhay sala allahu calayhi wasalam salaad duhur ayuu xidhay. Marka halkaa waxa aad ka aragtay 24 saacadood ayuu dadka ku sugayey Madiine agteeda, oo markuu duhurkii ku tukaday Madiine, casarkiina Dulxulayfa ku tukaday. Kadibna waxaa lagu yihi uma baata bihaa, wuu u hoyday Dulxulayfa xataa asbaxa, jeeruu waa bariistay. Marka duhurkiibuu haddana ku tukaday. Wuxuu duhurkii hore ku tukaday Madiine, duhurkii labaadna Dulxulayfa markuu tukaday kadibna waa dhaqaajiyey. Intaana ummaddii faraha badnayd ee isa soo eeganaysay ayuu rasuulku isla sugayay soo gaadhaan. 24 saacadood wax ku dhow ayaa uu halkaa ku sugayay. Uma rakiba, wuu fuuray maalintii labaad duhurkeedii markuu tukaday, xata stawat bihi cala albaydaa, barta bannaan jeero ay ku egaatay. Xamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wasabaxa, waa tasbiixsaday, wakabara, macnaha wuxuu yihi alxamdu lilah, subxaana Allah, wallahu akbar. Uma ahalla bixajin wa cumra, xaj iyo cumruu xidhay. Labayk allaahuma xajatan wa cumra ayuu ku dhawaaqay. Asxaabta markaad eegta axaadiidta warinayeen, qaarkood baa siba u sheegay, qaar yidhaa xaj buu xidhay, qaar yidhaa cumro, qaar yidhaa labadaba uu isku daray. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye nebigu inuu qaarin ahaa oo sanadkaa 10aad ee uu xajiyey xaj iyo cumro uu xajiyey. Qolyaha markaa maqlayay, qolyaha sheegay inuu mufrid ahaana, kolka hore xajku xidhay, haddana cumradiibuu ku daray. Qolyaha yidhi tamatuc buu ahaana, dee qiraankaba tamatuc baa la yidhaahdaa, oo had iyo jeer qofku marka uu tamatuc samaynayo xaj iyo cumru sanad keliya wada gutaa. Dee qofkii qiraankana xaj iyo cumro ayuu gudanayaayo, nooc raaxo ah weeye, oo laba camal oo mid walba sanad gaara uu safri lahaa, mid waliba safar uga baahnaa, ayuu hal mar isu geeyo, qiraankiina dhinacaasuu tamatuc ka noqonaya. Idan markaa hadalladaa kala duwana ay sheegeen saasaa lagu jamcinaya. Wa ahalla annaasu bihimaa, dadkiina xaj iyo cumray xidheen. Falamaa qadimnaa, markaanu soo gallay Maka, amara annaasa, dadkiibuu amar siiyeyoo faxalluu, way xalaaloobeen. Oo wuxuu yidhi cumro iska guta intiina aan xoolaha wadin hadyiga ah oo iska xalaalooba. Xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa uu soo galay maalinkii sideedaad. Oo maalmahan xajka kaa u horreeya waa yowmu tarwiya, waa maalinkii sideedaad ee biyaha halkaa loo soo dhaansanayay. Maalinka labaadna waxa weeye yowmu Carafa, oo waa maalinka Carafa la taagan yahay, yowmu alciid ama yowmu alxaji alakbar oo maalinka 10aada. Maalinkii 11aadna waa yowmu alqard, maalinkii halkaa lagu sugmayay. Maalinka 12aadna yowmu alnafri alawal, waa bixitaankii koowaad, yowmu nafri athaani iyo bixitaankii labaad. Marka ayaamahaas magacyadaasay kala leeyihin. Maalinkii sideedaad marka la marayo, ahalluu bilxaj, xajkii bay xidheen qolihii markii hore cumrada ku xalaaloobay. Waana sida innaga inoo suuragala, maadaama hore loo tago, dadku cumray sameeyaan, way xalaaloobaan, reer Makay ka mid noqonayaan, Makaa laga xidhanaya. Qaala wuxu uhi wanaxara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu gowracay maalintii ciidda ee bishu 10 ahayd badanaatin, geel buu gowracay, biyadihi, gacantiisa shariifkaa buu ku gowracay, qiyaaman, iyagoo geelaasi taagan, sawaafa, sidaa Ilaahayba Qur-aanka uu ku xusay. Oo adjeeniga bidixna waa la laabi, markaasaa qofka gowracaya dhinaca midig inta uu iska taagaabuu dhuun dhabaya, markaasuu dhinaca bidix u dhacaya. Wadabaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, Madiine wuxuu rasuulku ku gowracay kabshayni amlaxayni, laba wan oo cadcad. Amlax waa sida adhigan nucaymiga la yidhaahda ee imikaba Sacuudiga joogaa caddaanka ugu badan yahay, sidaasuu ahaayo ama madow yariba ku jirjiro, laakiin caddaan u badan. Marka kaasina odxiyuu ahaa Madiine uu ku gowracay, kanna hadyi baa la yidhaahdaa. Marka saasuu magaciisuna u kala duwan yahayoo xoolaha la qalo maalintaa ciidda ee dadku deegaankooda iyo guryahooda ay ku qalaan wadxiya, kaa xaramka lagu qalayaana faral iyo sunno mid kasta ha ahaadee waa hadyi. Baabu talbiya waxa weeyaan sunnayaashii xajka qiimaha badnaa waxaa ka mid a talbiya. Talbiyadaasi habka siiqadeeda ee loogu dhawaaqayo xukumkeedii waa sunna aynu soo nidhi. Siiqadeedii iyo habka loogu dhawaaqayana rasuulka inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga ay leedahay in axaadiidta soo socdaynu ku arki oo waxa weeye marka xajka iyo cumrada la xidho laga bilaabo ilaa marka la tuurayo buurta maalinka ciidda, buurta marka la tuurayo intaa ka horeysa waa lasoo wadaya. Marka buurtii la tuuro wixii ka dambeeyana waa takbiirtii ayaa la akhriyaya ciidda. Marka talbiyadaas iyada ah in aada loo badiyaana waa sunne. Afdalu alxaji alcaju thaj, alcaju wathaj. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xajka waxaa u fadli badan ka butaacada dhiigguna ay badan tahay, xoolo badan la qalo, isla markaana talbiyada aada loogu yeedhiye la akhriyo. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay buuhi, yuhilu mulabidan, isagoo talbiyeysanaya, isagoo xidhanaya oo markaas talbiyadii akhriyaya, mulabidan oo timahana xaraaraystay. Xaraaraysigu wax shaqo berigii hore aynu naqaanay bay ahayd oo dhagaxa cad ama wax dhoobada u eg oo cad baa oo timahana nadiifinaya ayaa lagu dhejinayaa, sida nuuradoo kale ayaa timihii lagu nabayaa, kadibna timihii way dhegayaan, timihii noqon lahaa bulbul kacsan oo basiiraysan hoos bay u dhegayaanoo way nabmayaanoo sidii waxanjo lagu dhajiyo kale noqonayaan. Markaa siigadii iyo dhaskii waxaase u adkaysanaya nadaafad xumadii. Mulabidku waa noocaa. Yaquulu markaa wuxuu leeyahay, haddii habkiisii aad aragtay wuxuu ku dhawaaqaya iyo muuqaalkiisii hadduu sidaa ahaa, talbiyadiina waa noocan: labayk allaahuma labayk, Ilaahayow ku ajiibayo hoy ku idhi, labayk hoy ku idhi, laa shariika laka, wax kuu shariiga ama cibaado kula lihi ma jiro. Ina alxamda wanicma, mahad iyo barwaaqo oo dhammi laka adaa leh, nicmadana adaa keena, mahaddana adaa lagu siin, waalmulk lahaanshahana adigaa le, wax walba leh, laa shariika lak, wax kula wadaagaya cibaadada iyo xaqaaga ma jiro. Idan markaa ahdaafta xajka iyo ujeedooyinkiisa waxaa ka mid a litaxqiiqi tawxiid, towxiidka Ilaahay in la xaqiijiyo. Sidaa daraaddeed baa calaamadii ama shicaarkii xajka u taagnaa uu kaa noqday towxiidkaa weeye. Waxaa kale oo labayka ay ka turjumaysaa yeedhmadii ama baaqii Nebi Ibraahim Ilaahay uu faray inuu ugu yeedho dadka xajka, ayaa qofkan xaajiga ama muctamirka ah ee guriga Ilaahay imanaya ayuu ka jawaabaya. Allah wuxu uhi: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamir yaatiina min kulli fajin camiiq. Dadka xajka ugu baaq, jiho walba way ka imanoo foge. Markaa dadkii baaqii halkaa laga soo jeediyey baad leedahay labayk, Ilaahay hoy ku idhi oo hoy ku idhi oo ku celceliya. Marka waxyaabihii sunnaha ahaa waxaa ka mida talbiyada. Baabu tamatuci bilxaj, waa xajka kayfiyadihii loo xidhanayay oo saddex qaybood ah: altamatucu waalifraadu waalqiraan. Inuu qofkii xaj cumro horraysiiyo, intuu cumro soo xidho xalaaloobo, maalinka sideedaadna xajka xidho, iyo inuu xaj keliya soo xidho oo ifraad baa la idhaahdaa kayfiyadda qofkana mufrid baa la idhaahdaa, ismigiisa faacil, ismi faacil iyo masder bay kala yihiin. Mufrid weeye qofka xaj keliyuu soo xidhanayaa, markuu dhammeeyana dee wakhti kalunbuu cumrada gudanayaa. Iyo qofkii qaarinka ahaa oo kayfiyada u xidhanayaana waa qiraan weeye. Marka qofkii lama odhanayo waa qiraan, leanna waa masderoo lagu sifayn maayo, ee qofkii waa muqaarin ama waa qaarin, oo xajkii iyo cumradiibuu labadaas isku darayaa. Waxay ku kala duwan yihiin saddexdan kayfiyo. Habka kayfiyaddan ah ee ifraadku isagu ma laha hadyi ama neef waajibayaa ma jiro, waayo xaj keliya Ayaa uu qofkii gutay. Laakiin labadan siyooda kale ee marna cumrada la horraysiinayo, marna xajka iyo cumrada laysku darayo, labadaba neef baa ku waajibaya qofka. Tamatuca iyo qiraanka neef baa ku waajibaya. Sida macruufka ana neefka waxaa lagu qalaa uun Maka iyo xaramka ayaa lagu qalaa, laakiin laguma qali karo xaafadihii iyo deegaamadii. Qofku ma odhan karo sida dadka qaarkood ismoodsiiyaan, dee innagaaba baahnayn oo iska busaarasanayni, dee xaafadihii reerihii ma isaga dirnaa halkan, xoolaba loogama baahnee. Ilaahay wuxuu uhi hadyan baaliga alkacba, waa hadyi kacbada gaadhaya oo looga jeedo xaramka, ama uma maxiluha ila albeyt alcatiiq oo looga jeedo xaramka un. Labada jeerba kacbada iyo beytkaa qur-aanku cabiray, laakiin beytkii maadaamuu ku dhex yaallo xaramka, xaramkunbaa looga jeedaa ee xoolaha dee kacbada ilen laguma dhex gowracee. Kayfiyooyinkaasi waa sidaas weeye. Xagga dawaafyada ay leeyihiin, qofkii mutamatic ahaa wuxuu leeyahay laba dawaaf iyo hal sacyi, aan idhaahdo iyo laba sacyi, oo dawaafkii hore iyo sacyigii hore cumradii baa leh, dawaafka dambe iyo sacyiga dambena xajkaa leh. Qofkan muqaarinka ah ama qaarinka ee xajka iyo cumrada isku darayna, isaguna wuxuu leeyahay laba dawaaf iyo hal sacyi. Dawaafulwadaaca ugama jeedno, mar walba dawaafulwadaaca qofka waa lagu leeyahay, ee dawaafulwadaaca inta ka horeysaynu sheegayna camalka lagu jiro. Dawaafulquduum buu leeyahay oo markaa u horeysa salaanta kacbada iyo sacyigiiyo uu raacinayo. Marka dambena dawaafkiibuu la imanayaa xajka, sacyigiina horuu qadimay. Qofka isagu mufridka ahi dawaafkii sunnaha ee dawaafulquduumkiina wuu leeyahay iyo sacyigii. Marka dambena sidoo kale waxa uu raacinayaa hal dawaaf buu la imanaya hadduu sacyigii qadimay. Haddii aanu sacyigii qadimin oo dawaaf keliya kolka hore la yimina, sacyigii dawaaf. Inahaasay ku yara kala duwan yihiin. Waxay isweydiin leeyahay maa fadli badan. Culimadu way isku khilkhilaafa ka fadli badan. Qolo waxay leeyihiin madaahibta waxa fadli badan qofkan dee mufridka camalkan ifraadka ah gudanaya, oo dee wuu kala saaray labadii camal oo shaqadii baa ku ballaaratay oo laba camal oo kala garab u helay. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin tamatuca fadli, waxaa fadli badan tamatuca, oo nebigaa tamaniyey sidaynu arki doonno, oo yidhi haddaan imika bilow noqon lahaa tamatuc baan soo xidhan lahaa. Qayb kalena waxay leeyihiin qiraankaa fadli badan oo dee rasuulku muqaarin buu ahaa, muqaarin buu ahaa, xajkii iyo cumradii buu isku daray. Si kastaba ha ahaatee, marka xadiidka daahirkiisa la eego, waxaa fadli badan tamatuca uu nebigu tamaniyey ee uu doonay sala allahu calayhi wasalam. Can Caaishata radia allahu canha zawji الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii xajati alwadaac, xajkii sagootigee sanadii 10aad dhacay ayaanu nebiga raacnay. Fa ahlalnaa bicumra, cumro ayaanu xidhannay. Uma qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau yidhi: man kaana macahu hadyun, qofkii xoolo wada halkaa uu ku soo qalayo, falyuhilla bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumro ha xidho. Uma laa yaxila, yaanu ma xalaaloobayo, xataa yaxila, jeeruu ka xalaaloobo, minhumaa jamiican, labadoodaba iyagoo dhan. Macnaa ilaa maalinka xajku dhammaanaya ee 10aad xoolaha la qalayo inta ka horaysa cumro uu ku xalaaloobayaa ma jirto, wuu iska xidhnaanaya, heegankiisiibuu ku jirayaa. Faqadimtu Makata wa ana xaa'id, anigu Makaan soo galay anigoo dhiiggii caadada leh. Walam aduf bilbeyti walaa bayna asafaa waalmarwa, kacbadiina maan dawaafin dawaafkii cumrada ama quduumka ee lagu soo bilaabi jiray, Safa iyo Marwana maan dawaafin, oo sacyiga had iyo jeer dawaafun ku xiga oon keligii istaagaynin. Fa shakawtu daalika ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintii baa nebiga u sheegtay markii la doonay maalinkii sideedaad in la xidho xajkii, welina aanan dawaafin. Fa qaala, markaa rasuulku waxa uhi: unqudii ra'saki, madaxaaga furfuroo, kolkii hore way tima tidcanayd, wamtashidii, iska feedho oo nadiif madax, wa ahillii bilxaj, xajkana xidho, wadaci alcumra, cumradii gaarka ahaydna iska dhaaf ee aad doonaysa inaad ku xalaalowdo. Markaa wadaci alcumra, cumrada iskaga tago, xajun xidho, waxaa laga fahmayaa in loo bedeli karo cumradii xaj marka arrin yimaado.
Oo kolkii hore cumray xidhnayd, cumradii xaj bay u beddeshay, waa tan ka takhallustay. Riwaayinka qaarkood kolka daahirkooda eegta waxay u muuqanayaan inay isdhexgelisay oo cumradii hore xaj ay dhexgelisay, sida Ibnu Cumarba uu falay aynu arki doono. Fa facalad, sidii bay samaysayoo ilaa cumradii waa tan fursad u weyday oo aan daahirin oo aan beytkii dawaafi karaynin, wakhtigii xajkuna wuu soo galay, marka xaj bay u guurtay. Arrintaasina way bannaantay, arrintaasina wax iska bannaan weeyo. Waxyaabo waxaa jira xajku uu cibaadooyinka kale kala gooniya, oo iminka dee soomka iyo salaada iyo zakada iyo arrimahani ka suuragal maaha. Sidan niyadii loo bedelayo ee ama xaj loogu bedelayo ama cumro ama laysu dhex gelinayo, dee salaaddii suuragal maaha. Adigoo ku jira sunnayna faral uma rogi karti, sadaqadii sunnaha ahayd bixisay sake kama dhigi karti, soomkii aad ku jirtee faralkaa sunno uma rogi karti. Marka cibaadooyinka waxyaaba xajku u gaara oo uu leeyahay oo tii horeynu soo sheegnay ay ka mid ahayd sunnihiisa haddii la gudagalo in la wadayo ayaa uu ka mid yahay kanna. Fa facaltu, sidii baan sameeyey oo xajkii un baan waday. Faqadayna alxaj, xajkii baanu dhammaynay. Falamaa qadayna alxaj, kolkaanu xajkii dhammaynay, arsalanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa i diray cabasho ay soo jeedisay daraaddeed, maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakr, waa walaalkeed Cabdiraxmaan ayuu raaciyuu yihi inanta kaxee ila Tanciim. Halkan Tanciim la idhaahdo waa shimaalka ama waqooyiga Maka, dariiqan Madiine looga baxa weeye, wax yar ilaa 3 kilomitir bay u jirtaa. Hadda Makay ku darmatayba. Masjidu Caaisha masjid la yidhaahdaana wuu ka dhisan yahay, ama Masjidulcumra ama Tanciim, saddexda magacba waa leedahay goobtaasi, oo dadka reer Maka halka inta badan ka soo xidhaanee adna alxil ugu dhow weeye, taxi intay qaataan bay halkaa dadku soo xidhaan. Factamarat, way soo cumraysatay. Fa qaala markaa rasuulku waxau ihi: haadihi makaana cumratik, cumradani waxay gelaysaa tii hore kaa tagtay halkeedii, marka taa ku buuxi buu ihi. Dadku cumradoodii horena way guteen qolo, xajkiina way ku xigsiiyaan, qolyaha qaarkoodna xaj iyo cumra isku dareen, laakiin adiga way kaa hakatay cumradii hore, sidaa darteed tanaa halkeedii kuu gashay. Qaalat waxay tidhi: fadaafa waxa dawaafay aladiina kaanuu kuwii ahaa ahalluu bilcumrati, cumrada kuwii xidhay, bilbeyti bay dawaafeen, wa bayna Asafa waalmarwati bay dawaafeen, uma xalluu, way xalaaloobeen. Oo sacyiga laftiisa dawaaf waa la yidhaahdaa sida xadiidku caddaynayo. Daafa bayna Safa waalmarwa iyo sacaa labadaba waa la odhan karaa. Marka qoladii kolkii u horreysay soo xidhay cumrada, macnaheedu way xaaloobeen, oo dee cumrada arkaanteediiba waxay ku kooban tahay in qofkii uu soo xidho, dawaafkan iyo sacyiganna uu sameeyo, timihiina gaabiyo ama uu xeero. Weliba sida fadliga badani waxa weeye marka qofku mutamatica uu yahay ee cumro uu gudanayo xajkiina dambeeyo inaanu gaabin, inuu gaabiyo oo aanu xiirin, si ha dhowto timo uu xiro uu u heli karo. Waayo axaadiidta iminka inagu soo socotaynu ka arki doonaa. Uma daafuu, waxay dawaafeen, waa markii dambe xajka la gaadhay, dawaafan waaxidan, dawaaf keliyay dawaafeen, bacda an rajacuu, intii ay ka soo noqdeen, min Minan, Mina markay ka soo noqdeen, Mina markay ka soo noqdeen dawaaf keliya ayay dawaafeen. Oo markaas riwaayooyinku way isku khilaafsan yihiin halkaasoo waxay dhigayaan riwaayooyinka saxiixa qaarkood dawaafan aakhara, uma daafuu dawaafan aakhara, halkaa waaxidan. Marka qaladun min bacdi ruwaat bay sheegayaan, sida Ibnu Xajarba masalada markuu taxqiijinayo uu isdul taagayo. Dawaaf labaadoo kii cumrada aan ahayn bay xajka u dawaafeen markay Mino ka soo noqdeen maalintii 10aad. Wa ama aladiina kuwii jamacuu alxaja waalcumra, dadkii iyagu markoodii horeba xaj iyo cumro soo xidhay ee xoolaha hadyigaa waday ee inay xalaaloobaan aan loo ogolayn, fa innamaa daafuu, waxay dawaafeen dawaafan waaxidan, dawaaf keliya ayay dawaafeen, oo dawaafkaas labaad oo ruknigiia, macnaha xajkii iyo cumradii may kala qaadin, oo xajkiina dawaaf gaara may siinin, cumradiina dawaaf gaara may siinine. Xajka iyo cumrada waxa ku wada filan camalada xajka uun, oo camaladii xajka hadduu qofkii la yimaado, camaladii cumraduna way hoos galeen. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa daafuu dawaafan waaxidan, dawaaf keliyay dawaafeenoo Sacyi kumay darin, ilaa sacyigii horey u qadimeen. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale waxay sheegaysaa labada sheekhay leeyihin, Bukhaari iyo Muslim, qaalat waxay tidhi: kharajnaa, waanu baxnay, muwaafiina, annagoo ku beegmayna, lihilaali dilxija, bisha Dilxija bilashadeeda. 9 cisho meelahaasay soo socdeenoo bishaa horena waxaa ka hadhanaa dhowr cisho, tanna biladkeeday ku soo beegayeen. Fa qaala, markaasaa waxau ihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: man axabba, qofka jeclaada, an yuhilla bicumra, inuu cumro xidho, falyuhlil, ha xidho. Fa innii anigu buu nebigu ihi, lowlaa annii ahdaytu, haddii aanan hadyi iyo xoolo wadin, la ahlaltu bicumra, cumraan xidhan lahaa oo cumradaasaa aan ku xalaaloobi lahaa sidaan idin farayoo kale. Fa ahalla bacduhum bicumra wa ahalla bacduhum bixajin. Asxaabta qaarkood cumray xidheen, qaarkoodna xaj bay xidheen, qaarkoodna way isku dareen. Saddexda qoloba waa la lahaa, laakiin qof kasta oo sida nebiga xoolo waday xaramka uu ku qalayo, cumro keligeed ma xidhanayninoo tamatuc ma samaynayn. Wa fii riwaayatin lahumaa waxay sheegaysaa iyaduna, qaalat: yaa rasuula Allah, ictamartum walam actamir. Dee intiinnii meesha maraysay oo dhamm cumraa gudateen, oo dadka qaarkood cumradiiba xajka ka horraysiiyeen, qaarkoodna cumradii xajkiiba isku dareen. Walam actamir, laakiin anigu maan cumraysanoo dee waa tii caadadu iga hor joogsatay bay leedahay ee aan daahir noqon waayey. Marka dee maxaan yeelaa? Macnaha waxay diidaysaa meeshii tartan baa Ilaahay xaggiisa iyo khayrka loogu jiraaye in hadhow loo faano ama laga badiyaba dee, oo la yidhaahdo adigu keligaa xaj keliguunbaad soo gudatayba, meeshii dumar kalena way marayaanoo dangalooyinkiiyo ka midihiye, dee adigu xaj keliyuunbaabaad lahayd, annaguna labaanu lahayn. Marka xaggii khayrkay ku tartamaysa. Fa qaala: yaa Cabdaraxmaan, rasuulku wuxu uhi: Cabdiraxmaanow, idhab biukhtik, walaalshaa kaxee, fa acmirhaa min atanciim, goobtan Tanciim la yidhaahdaynu hore u soo sheegnay, halkaa uga soo cumree oo cumro uga soo xidh. Macnaha maxram iyo dee waxay u baahan tahay cid kaxaysa, meeshuba yay fogaanine. Fa axqabahaa, ardafahaa, markaasuu saaray calaa naaqatii, calaa naaqatin, hal buu fankeeda saaray oo isaguna xagga horuu fuulay, iyaduna xagga dambe. Factamarat, way soo cumraysatay. Markaa qolyaha ku doodaya cumrada laguma celcelin karo waxay leeyihiin dee ciddii cumradu ay dhaaftay oo Caaisho ah ayuunbaa la timid, laakiin nebiga iyo asxaabtii kale kumay celcelinin intay halkaa joogeen. Xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaamaha muu ku noqnoqon jirin xaramka xagga salaadaha, eh goobtii uu deganaaye Abtaxiyo halkaasunbuu iska deganaa iyo Mino iyo halkaasunbuu ku cibaadaysanayay. Sidaa daraaddeed ba iminka qolyahan maamulee Sacuudigu iyagoo saxmadda yaraynaya waxay yidhaahdaan ku noqnoqoshada cumrada iyo inuu qofkii inta uu joogo ku celceliyo sunno maaha bay yidhahdeen, waayo asxaabtiiba kumay celcelin, Caaisho oo qura oo cumradu dhaaftunbaa ku celisay, halkaasay daliishadaan. Inkastoo jumhuurulculamaa wakhtigii hore siiba ay arrintaa fatwoon jireen oo ku celcelinta ay markaa ahay lahaayeen wayukhiru lictimaar, wuxuu qofku badinaya inuu cumraysto. Adigu wax adagoo lagu diidaa meeshii ma yaallo. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo saddexaad oo laba Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan waxay sheegaysa, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amri, arrinkayga haddaan qaabili lahaayoon bilaabi lahaa, macnaa xajkaygan iyo cumradaydan camalkan u imi haddii aan hadda bilaabi lahaa, mastadbartu, wixii aan u daba jeediye idhaafay, macnaa wakhtigan idhaafay hadduu hadda bilow noqon lahaa, maa suqtu lhadyi, xoolamaan soo kaxeeyeen, wala xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, maca annaasi, dadka, xiina xalluu, markay xalaaloobeen. Xoolahanaa ii diiday inaan xalaaloobo aan wade hadyiga ahaa. Laakiin haddii sida dadka qaarkood aanan xoolo wadi lahayn, cumraan gudan lahaa, xajkana waan ku xigsiin lahaa. Marka maadaamuu nebigu sidaa u tamaniyey tamatuca oo uhi haddii uu yidhi rasuulku, waxaa laga fahmaya halkaa inuu tamatucu fadli badan yahay. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa tamaniga uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa qofka ha odhanin low, fa ina low taftaxu camala shaytaan, ereyga low ha isticmaalin buu rasuulku yidhi, albaabka shaytaankay kugu furaysa.
Taasi waa arrimaha adduunyada, arrimaha adduunyada weeye. Laakiin arrimaha aakhiro iyo cibaadada iyo tartanka iyo wixii khayra uu orodkiisa waa tamaniyi kartaa, sidanuu rasuulkuba u tamaniyey camalkii fadliga badnaa. Marka taasina waa masalo kale oo laga fahmaya xadiidka oo lala akhriyaya kaa kale. Marka waxaa iyo waxaas haddii aan sidaa yeeli lahaa maqaadiirtaasi ma dhacda, haddaan saa yeeli lahaa waxaa waan heli lahaa, haddaan saa yeeli lahaa waxaas sidaa ma noqdeen. Waa arrimaha adduunyada. Marka halkan waxaynu ka fahmnay inaanu nebigu dee mutamatic ahayn, tamaticii baabu tamaniyayaaba, laakiin mufridna ma ahaynoo dee waxa ay isla waafaqsan yihiin asxaabtu inuu sanadkaa cumrona gutay. Afartii cumro markii la tirinayey waxaa lagugu soo daray wa cumratuhu maca xajati, cumradii xajka la socotay baa lagugu soo daray. Marka muu ahayn mutamatic, mufridna ma ahayn, idan markaa qaarin buu ahaa, xaj iyo cumro isku daray. Can Cataa samictu Jaabira bna Cabdillaahi ayaan maqlay fii unaasin macahu, iyadoo dad la joogaan. Qaala wuxu uhi Jaabir, waa kii xadiidka dheer warinaya ee dee markaa Muslim ku sugnaa, ahlalnaa waanu xidhannay asxaaba rasuuliillaah ayaan u jeedaa, acni asxaaba rasuuliillaah, asxaabtii Nebi Maxamed haddii aanu nahay, fi lxaji, xajkii baanu xidhannay khaalisan isagoo gooniya, laysa macahu cumra, cumra aanay ku jirin. Waa siduu isagu ay la noqotay ama uu markaa ismoodsiiye Jaabir. Ee asxaabtoo dhammi sidan may wada ahayn, dee waynagii soo aragnay inay qaybsanaayeen. Qaala Caطaa'un baa wuxuu yihi, qaala Jaabirun waxau idhi, faqadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu soo galay Maka subxa raabicatin, subax afraad, subaxii afraad, madat min Dilxija, oo bisha Dilxija ay tagtay. Subaxii afraadee Dilxija, maalintii afraadun weeye, maalinkii afraadee Dilxija ayuu soo galay. Marka xaggaana dhowr cishaa ka hadhanaa, sidaa daraaddeed 10 maalmood wax ku dhow buu soo socday. Waa 433 kilomitir meelaha ama 440 kilomitir meelaha ayaa taqriiban ay ku beegantay, oo 9 habeen, 8 habeen iyo 8 maalmood baa la soo jeeday. Intaasoo caalamaal, 20 caalamaal wax ku dhow ayaa la soo jeeda ummaddaasi ee halkaa usoo lugeynaya. Laga yaabo qofka innaga inaga midi inuu 2 saacadood ku gaadho. Waa nicmo u baahan in lagu mahadnaqo. Falamaa qadimnaa, markii aanu Maka soo gallay, amarana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuuna faray an naxil, inaanu xalaalowno, xataa kii xajka xidhnaa, xaj keliya, iyo kii cumro iyo xaj isku daray, iyo kii cumro keliya, dhammaantii wada xalaalooba buuri, oo qofkii hadyi iyo xoolo wada mooyaane. Walam yaczim calayhim. Qaala wuxuu ihi rasuulku sala allahu, qaala wuxuu ihi markaa axilluu, xalaalooba buu nebigu ku yidhi, wa asiibuu min annisaa, dumarkana isaga galmooda. Arrinku wuxuu u adkaynayaa nebigu wuu isku soo yaro taagayo, waa kan xagga dambe sheegi doona asxaabiguyo. Waxay yaqaaneen carabtii oo dhaqankooda ahaayay isku qanciyeen, alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur, cumro lala yimaado bilaha xajka 70kii habeen, Shawaal, Dilqicda wa cashrun min Dilxija, 70kaa habeen cumro in lala yimaado bilaha xajka iyo ayaamaha xajka dembiyada waaweyn inay ka mid tahy, taasay yaqaaneen. Nebigiina waa kan ku yidhi iyagii iska cumradiin cumro guta oo xajkii bedela, saasuu ku yidhi, dumarkana u galmooda. Qaala Caطaa'un baa wuxuu yidhi, qaala Jaabir, Jaabir baa markaa wuxuu uhi walam yaczim calayhim, go'aan adag kagamuu dhigin, sidaa yeelan buuhi, walaakin axallahunna lahum, dumarka wuu xalaaleeyey, wuxuuhi waa isaga galmoon kartaan kol hadday xalaalowdeen. Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa galmada dumarka iyo guurkooda iyo inta la diiday waa intuu qofku camalka xidhan yihi, xaj iyo cumro. Laakiin intuu xajka ku maqan yaho o dhan maaha, sida dadka qaarkood ay fahmaan. Dadka qaarkood baa waxay u fahmaan intuu bishuu qofku xajka ku maqan yahay oo dhan. Marka haddii xaaskiisu la socdo uu iska xaaraantinimaynaya jahli daraaddeed. Fa balaqahu, nebiga waxa gaadhay annaa naquulu, inaannu annagu leenahay oonu ku sheekaysanayno, lamaa lam yakun, markii aanu noqonin, baynanaa wa bayna Carafa, innaga iyo Carafa markaanay inoo dhaxaynin ilaa khamsun, 5 maalmood mooyaane. Ma markii 5 maalmood innaga iyo Carafa inoo dhaxayso Ayuu amaranaa rasuulku ina faray an naxilla ilaa nisaa'ina, dumarkeennii inaynu xalaashanno aynu u galmoonno. Har waa sidee dee maynaan aqoon waxane Carafaba sawtan shanta cishay naga xigaan. Lamaa lam yakun baynana wa bayna Carafa ilaa khams, innaga iyo Carafa markii aanay inoo dhaxaynin 5 maalmood mooyaane, amaranaa an naxilla ilaa nisaa'ina, inaynu dumarkeennii xalaashannu inoo fasaxay oo ina faray. Weliba fanaatiya Carafa, markaasaynu Carafo tegi, taqduru madaakiruna, iyadoo xubinkeenna tarankuu dhibqayo almadyi, waxaa ka yimaada markuu hamoodo qofku ee madyiga la yidhaahdaynu ku soo marnay kitaabu dahaara, iyadoo meeshii raggii hamoonayo, xaajo gudanayo oo xubinkiina dhibqayo, ma halkaasaynu Carafo la tagnaa? Waa la yaabkii uun aan hore usoo sheegnay. Qaala wuxuu uhi ninka raawiga Jaabir ka warinayaa ee Cataa, wayaquulu Jaabirun, wuxuu ku ishaarayaa biyadihi gacantiisa haakadaa sidaa, waxarakahaa uu dhaqaajiyey, sidii dee shayga marka wax ka dhibqayaan oo kale qofku uu gacanta u farta ugu fiiqu u ishaaro, saasoo kaleu markaa Jaabir u ishaaro. Wuxuu idhi dee xubinkeennii baaba dhibqaya, waar waa sidee buu noqday nebigu? Nebigii way la yaabeenba. Waxay yidhaahdaan xikmad baa waxay odhanaysaa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa, shay lala soo qabsaday ka fuqidiisu way iska adagtay. Marka asxaabta amarka nebiga way qaadanayan, laakiin xoogaagaasaa caadadii baa ku raasuqday. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faqaala, markaa nebigu dee intuu iyagiina ku adkeey, intuu istaagay buu wuxuu yidhi si adag isagoo ula hadlaya oo raba hadday hadalkiisii iska soo taageen inuu ku diso, wuxuu idhi qad calimtu, war waxaa ogtihiin, ogaateen, annii atqaakum lilaah, anigu inaan ahay ka Ilaahay idinku cabsi badan, wa asdaqukum, ka idinku run badan, wa abarukum, ka idinku samafal badan. Marka dee miyaynu isku tuhmaynaa inaa iga sarraysaan? Tanina waxa weeye runtuu sheegaya rasuulku. Walowlaa hadyi, xoolahanaan wada haddaanay jirin, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa taxiluuna, sida aa u xalaaloobaysaanaan idiin faray, faxilluu, xalaalooba buuri, waxba yayna warwareegine. Falow istaqbaltu min amri, arrinkayga haddii aan hor yeelan lahaa, mastadbartu, wixii aan u daba jeediyey, ma ahdaytu hadyiba maye ma kaxeeyeen. Faxalalnaa wa samicnaa wa atacnaa, waanu xalaalownay, nebigaanu maqalay, waanu aqbalay. Marka amarkii si dhaba baanu u qaadanay, isaguna wuu qanciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa amare fuliya un ma odhana, wuxu uhi arrinkan aniguba dee samafal iyo khayr anaa doonaya, fursaddu way dhaaftay, idinku fursadda waa haysaan, ka faa'iidaysta, khalaas. Taasina markaa wuxuuna ku tilmaamaysaa haddii maal dadka qaarkood baa markay halkan ka tegayaan oo kale, iyagoo aqoontoodu yarta awgeed, xajkuna sidiisaba dee wuxuu u baahan yahay waa camalada tadbiiqa u baahan iyo inuu qofku si ficliya u arko, oo si kastaba adigoo u yaqaano fiqigiisa oo mawaaqicda iyo mawaadicda iyo axkaamtiisa si fiican u qaybsan, haddana marka goobta la tago waxaad u baahanaysaa qofku tilmaamo oo ku hogaamiye oo ku jiheeya, haddii kale waad ambanaysa, haddii kale waad ambanaysa. Marka saa daraaddeed baa kitaabulxaj waxa uu marar badan ka yar qarsooma ama ku adkaadaa dadka, ayuu ku adkaadaa qofkii aan siiba tegin. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu xaj iyo cumro iska sii xidho, ama xaj keliya halkan ka xidho, bishii Dilxijana kowba tahayba, ama Dilqicda aakhirkeediiba uu marayo, oo 15 cisho ama 2 wiig ay ka hadheen maalinkii sideedaad ee xajka la xidhan lahaa. Intaasoo maalmoodna kuma jiri karo inuu ixraamkii cadnaa xidhnaado oo heegankaa uu ku jiro, ma kari karo. Sidaa daraaddeed xalku waxa weeye markuu halkaa tago inuu cumro u rogo camalkiisiyo, sidaa nebiga asxaabta uu kula talinaya calayhi salaatu wasalaam, cumro uu gutuu ku xalaaloobo, xajkana maalinka sideedaad bilaabo. Can Saciid bni lmusayib qaala wuxuu uhi ikhtalafa Caliyun wa Cuthmaanu radia allaahu canhuma, labadaa khaliif baa iskhilaafay, Cali iyo Cuthmaan, wahumaa bicusfaana, meesha Cusfaan la ydhaha bay marayaane Makiya Madiina udhaxaysa. Fi lmutcati waxay isku khilaafeen tamatuca. Tamatucna waad garatay imaka, waa cumro la horraysiiyo, xajka laga horraysiiyo. Cuthmaan waa diidan yahay, Calina wuu ogolyahay oo wuu dhiirinayaa.
Fa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi: maa turiidu, ma doonaysid Cuhmaanow, ilaa an tanhaa, inaad dadka u diidun baad doonaysa, can amrin, arrin waa tamatuce ah, facalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu falay, oo dee waa kii xaj iyo cumro isku daray. Falamaa ra'aa daalika, markii uu falamaa ra'aa, markuu arkay, daalika arrintaa, Caliyun uu arkay. Muxuu arkay? Cuthmaan oo isa soo taagay oo ku adkaystay inaan tamatuc la xidhanayn. Kolkuu arkay, ahalla bihimaa jamiican, xaj iyo cumru xidhay. Amarkiibuu ka qaatay madaxweynihiisi. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu iyo Cali Cumar ibn Khadaab labaduba waxa ay had iyo jeer dhiirin jireen in xajka keligii la xidho oo ifraad lala yimaado, oo qofku cumrada bacda xaju la yimaado ama wakhti kale, oo waxay odhan jireen ifraadka fadli badan xajka keligii in la guto, iyaga oo aan manciyayn, aan u arkaynin inuu xaraam yahay in xaj iyo cumro la isku daro ama tamatuc la sameeyo. Marka raciyadooda sida fiican iyagoo kula talinaya ayaa waxay odhan jireen xajka keligii horta guta. Markaa asxaabigan iyo Cimraan ibnu Xusein iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo taasay ku diidanaayeen Cumar iyo Cuthmaan. Markaa si adag baa ay u wada hadleenoo Cuthmaan baa wuxuu yidhi: nebigu wixii uu falay ama dadka faray ayaad iminka noo diidaysa. Haddana markii dambe xaj iyo cumrunbuu soo xidhay. Waxaa markaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa dee sidaa Cali bna Abi Aalibba uu sheegay, mar hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexda arrimoodba banneeyey, in saddexdaba loo xidhan karo oo saddexda siyoodba u bannaan yihiin qofka kolba kii duruufta u saamaxaysa u suuragala. Waxaynu ka arkaynaa ana alikhtilaafa mashruuc fi lmasaa'il alfarciya, dadku inay ku kala aragti iyo faham noqon karaan masalooyinka aan caqiidada iyo asalka ahayn, furuucda fiqiga ah. Saasay isugu khilaafayeen khulafadu, iyadoo weliba nebigu hor fadhiya Abubakar iyo Cumar iskhilaafayeen. Nusuustu waxay noo sheegtay qur-aan iyo xadiidba Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan masale ay xukumayaan inuu midiba si xukumay, Ilaahayna uhi fafahamnahaa Sulaymaan. Masalada sidii saxda ahayd Sulaymaan baa fahamsiiyey oo labada nebi kii yaraaya. Cumuuman waxaa kaloo laga fahmayaa in waxa la yidhaahdo ikhtilaafku aanu ka dhalanin tafaruq. Ikhtilaaf wuu imanayaa, waa dadku siday u kala duwan yihiin wejiyaashoodii iyo shakhsiyadoodan muuqaalka ayuu u kala duwan yahay caqliyadoodi iyo cilmigoodu. Marka kala aragti way noqonayaan, laakiin ha iskhilaafeen haddana ma aha inay kala tagaan. Waynu iskhilaafno, kala aragti bay noqonayna kala kaxeen. Haddii taasi ay timaaddo waa badownimo diineed ayaa la idhaahdaa, badownimo weyn weeye oo markaa ummadda nuqsaan ku keenaysa. Markaa khilaafkii wuxuu noqday masaa'ilkan la isku khilaafayo kala aragti la noqonayo asbaabtaa jirta daraaddeed wax mashruuca weeye, laakiin tafaruqii waa madmuum, inay dadku kala tagaan waa xaraan weeye, waa waxa nusuustuna ay diidayso. Can Cimraan bni Xusayn radia allaahu canh qaala wuxu uhi: unzilat aayat lmutca, aayadda tamatuca sheegaysa ayaa Ilaahay uu soo dejiyey suuratu lbaqara: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi. Qofka cumro ku raaxaysta ee cumro guta inta xajka la gaadhaya ku xalaalooba, waxa waajib ku ah wixii u sahlanaaday ee xoolo la qala ah, neef fadhiya ugu yaraan. Aayaddaasi way soo degtay, fii kitaabillaahi ayay ku soo degtay ka mid tahy. Fa facalnaahaa, waanu samaynay mutcadaa amaba tamatuca ah, bilaha xajka oo cumro lasii guto, maca rasuulillaahi baanu samaynay sala allahu calayhi wasalam, annagoo Nebi Maxamed la joogna. Walam yunzil qur'aanan, walam yanzil un wey, walam yanzil qur'aanun, qur'aanna ma soo degin, yuxarimu, xaaraamtinimaynaya. Oo dee anzala mafcuul bay qaadataa, ficilkeedii mudaaricna yunzilu buu noqonayaa, sida nazalana ay iyadu faacil keliya u qaadato. Marka walam yunzil qur'aanun, haddii yunzil la yidhaahdana waa yunzil oo bimacnaa nazala. Walam yanzil qur'aanu yuxarimu, qur'aan xaaraantinimeeyena ma soo degin. Walam yanha canha, rasuulkuna muu diidin tamatuca, xataa maata, jeeruu dhintay. Qaala wuxuu uhi markaa Cimraan: qaala rajulun, nin unbaa iska sheegay bira'yihi, aragtidiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Dee Cuthmaan unbaa iska diiday, Cuthmaan dhegaysan mayna, Ilaah iyo rasuulkaanu dhegaysanaynaa buui. Taasina waxay tilmaamaysaa qowlu saxaabi laa yakuunu daliilan, qowlka asxaabigu marka daliilku joogo daliil ma noqdo. Waa masalo dee qolyaha qaarkood ay leeyihiin mar haddaan daliil kala jirin qowlu saxaabi baa daliila.
Laakiin maanta daliilkii baa joogo, mar hadduu daliilkii yaallo khulafadu qowlkooda ha iska haystaan buu leeyay Cimraan bin Xusein. Qaala rajulun, faqaala rajulun, ay Cuthmaan buu u jeedaa, bira'yihi ayaa ra'yigiisa ku sheegay maa shaaa wixii uu doono. Marka qofna qadaasad iyo hufnaan ma laha, oo dadka had iyo jeer rususha ciddii ka soo hadhay, ile rasuulkii waa shaaric, Ilaahay baa u xil saaray inuu sharcigii dejiyo. Laakiin asxaabta iyo dadka kaleba qof qadaasad qowlkiisu uu leeyahay oo la odhan karo ma gafi karo ama wuu qalloocan karaa oo khata kuma dhici karo ma jiro. Imaamu Maalik raximahullah wuxuu ahaa dee Madiina imaamkii ku akhriyi jiray iyo masaajidka rasuulka cilmiga iyo xadiidka. Markaasaa wuxuu lahaa: kullu saaxibi qowlin yuqbalu wa yurad ilaa saaxibu hada alqabr. Qof kasta hadalkiisa waana la qaadan karaa waana la diidi karaa ilaa nebiga qabriga agtayda ku jira mooyaane, sala allahu calayhi wasalam. Baabun fi lqaari, qofkii xajkii iyo cumrada isku daraa laguu sheegi. Can Naaficin ana bna Cumara qaala radia allahu canhuma araada alxaj, xaj buu doonay Ibnu Cumar. Caama nazla alxajaaj, sanadkii uu ku habsaday Xajaaj ibnu Yuusuf bibni Zubayr, Cabdillaahi ibnu Zubayr. Taariikhdaa mar ama laba waynu soo sheegnay oo Xajaaj binu Yuusuf Cabdulmalik ibnu Marwaan buu ka hoos shaqaynayaa oo badho saabkiisa uu yahay. Cabdillaahi ibnu Zubayrna waxa uu ahaa markaas madax buu Xijaas ka ahaa, Maka isagaa jooga oo dee xukumaya iyo Kacbadaba. Marka Xajaaj binu Yuusuf baa doonay inuu ka qabsado Cabdillaahi ibnu Zubayr Maka oo kusoo duulo, dee waa berigii Kacbadana dumiyey, dadkana jiiday, Cabdillaahi ibnu Yuusufna dilay, Asmaa oo hooyadiina u hanjabayay. Markaa faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar oo doonaya inuu xajo, ina annaasa, dadkan dhulka jooga, kaa'inun baynahum qitaalun, dagaal baa dhex maraya. Oo ninkii Xajaaj wuu sii jahaysan yahay oo reer Makuu ku jahaysan yahay Cabdillaahi ibnu Zubayr, dagaalna wuu soo socdaa, adiguna xaj baad hadal haysaa, waa sidee? Wa innaa nakhaafu, annagu waxaanu ka cabsanaynaa an yasuduug, inay kaa hor joogsadaan, oo goobtii kol haddii laysku helayo oo weerarba kusii jahaysan yahay, dee way kuu diidi. Fa qaala markaa Cabdilaahi wuxuu uhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan dhabnimo, fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed ku dayasho fiican baa idinku sugan. Idan haddii la iga hor joogsado Baytullaahi alxaraam, asnacu, waxaan samayn doonaa kamaa sanaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, siduu nebigu sameeyey. Goormuu sameeyey? Dulxulayf, Dulxulayf aan idhaahdo, Xudaybiya, caam alxudaybiya, markii dee gaaladu ay ka hor joogsadeen, waa kii halkaa ku xalaaloobay Kacbada Baytullaahi alxaraamka agtiisa ee halkaa ka noqday. Marka haddii la ii diido, dee waan xalaaloobiyo, waan iska soo noqon doonaa buu siduu nebigu sameeyey, lakiin waan tijaabinaya. Innii anigu ushhidukum, hadda doodadiiyo waxaan idin markhaatigeliyey buuhi markuu soo anbabaxayey, annii anigu qad awjabtu cumra, cumraan xidhay, saa igaga warhaya. Uma kharaja, markaasuu buxuu is yidhi dhaqaaq. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday bidaahiri albaydaa, bannaankii laga xidhanayay isla meeshii uun, qaala wuxuu haddana yidhi intuu dib isu qanciyey: maa sha'nu alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada arrinkoodu ma aha ilaa waaxidun, mid keliya mooyaane. Waar xajka iyo cumradu dee waaba isku mid. Isagii baa dib u fikiroo isqancinaya, dee waaba isku camal keliyaba. Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad wajabtu, inaan xidhay, xajan maca cumrati, annii qad awjabtu xajan maca cumrati, cumradaydii hore way ii jirtaa, xaj baan ku daray, ogaada. Marka tadaakhulkaasina wuu badan yahay, qofku isagoo cumro xidhnaa inuu xaj ku dari karo, iyo isagoo xaj xidhan inuu cumro ku dari karo, iyo cumradii inuu xajkii inuu cumro u rogi karo. Isbedbedeladaynu sheegayna wey. Marka sidaasuu kusoo ambabaxayoo cumradii hore muu kansal garaynin ama ma burinine, xaj buu liqsiiyey. Markuu kadib fikiru yihi: war kolle hawl baan u socdaaye, hawsha xajki iyo cumraduna waa isku mid, maa sha'nu alxaji waalcumrati ilaa waaxid, camaladii xajkuunbay cumradiina ku hoos jirta, oo maxaaba ii diidaya buuhi, maa labadaba la wada imaado. Waana fursad fiican dee qofku inuu ka wada faa'iideeyo sanad keliya kol haddaad wada tegayso. Waahdaa hadyan, xoolo hadiya buu kaxeeyey, ishtaraahu biqudayd, meesha Qudayd la idhaha uu ka soo iibsaday Makiya Madiina udhaxaysa. Walam yazid calaa daalika, intaa kamuu kordhininba, wax kale ma qaban. Mar hadduu xaj iyo cumro soo wada xidhay, Muu xalaaloobin bay ka dhigantay. Falam yanxar, ma gowricin xoolihii. Walam yaxila, kamana xalaaloobin, min shayin xaruma minhu, shay ka xaaraam ahaa kamuu dhex bixinoo xalaaluma bixin. Walam yaxliq, madaxa ma xiirin. Walam yuqasir, ma gaabinin. Macnaheedu waxa weeye xajkiisii iyo cumradiisii buu iska watay. Xataa kaana yowmu naxr, ilaa uu maalinkii 10aad la gaadhay. Fa naxara wa xalaqa, markaasuu dee xoolihii gowracay, madaxiina waa xiiray, wuu xalaaloobay. Wa ra'aa, markaa wuxuu ra'yey, macnaa wuxuu arkay oo uu ku qancay, an qad qadaa, inuu gutay, dawaafa alxaji waalcumra, xajka iyo dawaaf, xajka iyo cumradaba inuu ku gutay, bidawaafihi alawal, dawaafkiisii hore. Wa ra'aa, wuxuu ra'yeeyey oo uu ku qancay, an qad qadaa, inuu gutay, dawaafa alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada dawaafkii ay xaq u lahaayeen inuu ku dhammaystiray, bidawaafihi alawal, dawaafkiisii hore. Oo dawaafkaygaasunbaa xaj iyo cumro iigu wada filan buuhi. Marka dawaafkiisii hore waa kanuun maalinka sideed, maalinka 10aad uu samaynayo. Marka bidawaafihi unba awalkaas waa iska macno sila uunoo macno sifadaa laga fahmayaa ma jira bay yidhaha sifadaa iyada ah. Sida Ibn Xajar raximahullah Fatxulbaariga masalada aada u sharxayo, qolyaha Maalikiyada ayaa waxay leeyihiin dawaafkan hore ee qofku marka uu yimaado isagoo xaj iyo cumro xidhan uu yimaado Baytullaahi alxaraam, ee dawaafulquduumka la ydhaah, ee soo gelidda, dawaafulquduumka iyo sacyigii hadduu israaciyo, dawaafu rukni laguma laha dambe. Xadiidkanay daliishadaan, laakiin qowlkaa jumhuurtu daciif bay ka dhigeen. Almuhim, Ibnu Cumar dawaafkii uu la yimid maalintii 10aad, ile maalinka 10aad camaladiisi baa laga warramaya, waxa lagu fanaxara wa xalaqa, maalinka 10aad baa laga warramaya. Markuu timihii xiiruu neefkii gowracay, dawaafku maalintaas sameeyey wuxuu ku qancay inuu ugu filan yahay xajkii iyo cumradii, dawaaf labaad muu samaynin weeye. Marka halkaasi saasaa awalkaasi ku baxay. Wa qaala bnu Cumara wuxuu uhi radia allahu canhuma: kadalika facala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu sidaasuu sameeyey. Oo markii uu xaj iyo cumro gutay habkaasuu camalkan u gutay, aniguna habkii baan kaga dayanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka qaarinkii waynu soo aragno, rasuulkuna qiraan buu sameeyey, Ibnu Cumarna qiraankaasuu sameeyey, wax bannaan weeye. Baabu ifraadi alxaji wa bayaani anwaaci nusuk. Waxaa lagu sheegayaa xajkii oo keligii la guto iyo noocyada loo xidhan karo oo lagu sheegayo. Can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: ahlalnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bilxaj, xaj baanu xidhannay nebiga annagoo la soconna, mufradan, isagoo la keli yeelay. Dee waa dadka qaarkood, haddii isagoo mufrada uu nebigu xidhayna cumru ku daray. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ahalla bilxaji mufradan, xaj buu keligii xidhay, mufridan maaha laakiin waa mufradan. Marka wuxuu xaalo u yahay lafdigan xaj, mufradan xaaluu yahay xajku mid keligiiya, xaj keligii buu xidhay. Markaa horena waxaynu soo maraynay qiraan, xaj iyo cumro. Marka waxay ku jamcinayaan intuu xaj xidho cumro ku daray, sidan Ibnu Cumar ba isugu daray. Wa fii riwaayatin qaalat, waxay tidhi Caaisha: minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji mufridan, mid xaj xidhay isagoo mufridan xaaluyo qofkaasi xajka mid keli ka dhigaya. Waa Caaisha, ha riwaayada Caaisha, ana rasuula allahi afrada alxaja bay iyaduna tidhi, xaj buu keligii ka dhigay. Haddana waxay tidhi: minaa man ahalla bilxaji mufridan, waxaa naga mid ahaa mid xaj keligii xidhay. Wa minaa man qarana wa minaa man tamataca. Sidaa asalkii waa sidaa, saddexda noocba dadku way lahaayeen, laakiin qofka uu u diiday markaa nebigu inuu xalaaloobo waa qofkii xoolo waday ee hadyi waday. Baabu wujuubi dam cala almutamatic. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah qofku markuu xaj iyo cumro isku daro, ama cumrada ha horraysiiye ama labadu ha wada socdaane, dhiig baa ku waajibaya. Damu tamatuc wa damu lqiraan waa dhiig waajiba. Qofkii markaa waayana dee waa ka Qur-aanka Ilaahay ku faray inuu 10 cisho soomo, saddex xajkaa iyo toddoba xaggii xaafaddiisa uu ku soomi. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxu uhi: tamataca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku tamatucay fi lxaj, tamatuc buu xidhay, fii xajati alwadaac.
Bilcumrati ila alxaj, cumro ayuu xidhay ilaa xajka laga gaadho, waa siduu markaa isagu u arkayay. Wa ahdaa, ama wuxuu maqlayey dee isaga oo cumradii xidhanaya oo xajkii baanu maqlaynin. Wa ahdaa, hadyiina wuu kaxeeyey. Fasaaqa macahu lhadyi, hadyigii iyo xoolihii uu qali lahaa buu kaxeeyey. Min Dilxulayfa buu ka kaxeeyey xoolihii badnaay uu qalay, qaybna Cali baa keenay. Wa bada'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu bilaabay, fa ahalla bilcumra, cumradii buu xidhay. Uma ahalla bilxaj, xajkii buu xidhay. Saasuu kugu fasiray tamatuci, intuu cumro xidhay ayuu xajkii ka dabageeyay. Idan waa qaarin. Fatamataca annaas, dadkii iyaguna tamatucii bay maca nabiyi sameeyeen sala allahu calayhi wasalam bilcumrati ila alxaj. Cumray xadheen ilaa xaj laga gaadho, oo cumray horraysiiyeen xaj bay ku dareen, ama cumray guteen ilaa xajkii laga gaadhayay. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, mid hadyi sameeyey, hadyi keensadayoo fasaaqa alhadyi, xooluhu xaramka ku qali lahaa soo duubay oo soo kaxeeyey. Wa minhum man lam yuhdi, dadka qaarkoodna xoolamay wadin. Falamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Maka, markuu Nebi Maxamed Maka soo galay, qaala linnaasi, dadka wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, ka idinka mida ee xoolo hadyiya wada, fa innahu isagu laa yaxilu, ka bixi maayo, ka xalaaloobi maayo, lishayin xaruma minhu, wax ka xaaraan ahaa kama xalaaloobayo oo kama dhex baxi karo, ee sidii buu heeganka ugu jirayaa xataa yaqdiya xajah, jeeroo xajkiisa uu guto, ilhadyi buu wadaa. Waman lam yakun minkum ahdaa, ka idinka mid ahee aan xoolo wadinna, falyatuf, ha dawaafo, bilbeyti ha dawaafo, dawaafkii cumrada, wa bisafaa walmarwa, Safa iyo Marwa ha dawaafo, waa sacyigii cumrada. Walyuqasir, ha gaabiyo, walyaxlil, hana xalaaloobo. Marka halkii aynu lahayn qasrigaa fiican waa kaa, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun. Aayaddu waxay ammaantay dadka xalqiga samaynaya. Waa markuu qofku cumro keliya gudanayo ama uu gudanayo xajka, laakiin marka ay cumra ka horayso xajka ee tamatuc ay tahay, hadyigan rasuulkaa la qaadaya aayadda fasiraya oo qaydaya. Walyuqasir, timaha ha gaabiyo, walyaxlil, hana xalaalo. Waxaa sidoo kale xadiidku markaa khasisaya dumarka: laysa cala annisaa'i alxalqu inamaa calayhina ataqsiir. Xadiid suganoo macnihiisu uu yahay sidaa ayaa wuxuu odhanayay dumarka laguma laha xiirasho, inay timaha dhukuraan, laakiin waa inay gaabiyaan. Marka dumarkana gaabintaa u fiican, qofka mutamaticana gaabintii, ila riwaayooyinka marka laysu geeyaa masaa'il ka soo baxaya. Idan markaa cumro gutoo xalaalooba buuri. Uma liyuhilla bilxaj, maalinka sideedaad xajka ha xidho. Faman lam yajid hadyan, qofka aan hadyi helin haddaba, sidii Qur-aankaba Ilaahay ku sheegay, falyasum 3 ayaamin fi lxaj, 3 maalmood xajka dhexdiisa ha ku soomo. Waanu ka horraysiin karaa ciidda, waanu ka dambaysiin karaa ciidda, waanu isku dhafi karaa, oo maalmaha qaarna ciiddu ka horraysiin karaa, ila ciid lama soomaye, maalmaha qaarna waa ka dambaysiin karaa. Wa sabcatan, toddobana wuu soomayaa, idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu reerkiisii ku noqdo. Fa daafa, nebigu wuu dawaafay, xiina qadima Makata, markii uu Maka soo galay. Dawaafkan maxaa loo yaqaanaa? Ila waa mutamatice, dawaafu lquduum. Isagu dawaafulcumro samayn maayo imika, laakiin waa dawaafkii salaamta beytkee sunnaha ahaa. Wastalama arukn, waxa uu salaamay ruknigiibuu salaamay dhagaxu uu ku jiray, awala shayin, markii ugu horraysayba halkaa dhagaxuu salaamay. Uma khaba, wuu gucleeyey, 3 adwaaf, saddex wareeg, wamashaa arbacan, afarna aayar buu iska socday afartii dambe. Halkaana waxaad ka fahamtay dawaafka guclada iyo idibaaca leh oo dawaafka u horeeya, ama dawaafulcumro ha ahaado ama dawaafulquduum ha ahaado. Markaad xaramka tagto, dawaafka ugu horeeya ayuu qofku jeeni qaartaa saddexdiisa hore, toddobada wareeg saddexda horena yaro gucleeya. Haddii dee gucladu kuu suurooba weyse wey, iminka saxmad baa jirta, guclaba ma suuroobaysa, waa iska adagta qofka wareegyada sare ka dawaafaya mooyaane. Taasina waa mulaaxado kale. Fa rakaca, markaasuu tukaday rasuulku, xiina qadaa dawaafahu bilbeyt, markii uu Kacbada dawaafkii uu gudanayey dhammeeyey, wuxuu ku tukaday cinda almaqaami, Maqaamu Ibraahim agtiisa oo dabadiisa ah, rakcatayn, waa labada ragcadood ee loo yaqaano rakcatay dawaaf.
Ee Qur-aankana Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala: "Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa", ama "wattakhaduu", amar iyo khabar labadaba way noqota. Dawaaf kastaana ama sunno ha ahaado ama faral ha ahaadee, labadaa ragcadood wuu leeyahy. Maqaamu Ibraahim hadday bannaantahay baa lagu tukadaa. Hadda waa saxmad, meeshii kaleu masaajidka qofku helunbuu ku tukan. Uma sallama, nebigu wuu salaamo naqsaday. Fansarafa, markaasuu dhaqaajiyeyoo fa ata Safaa buu tegey, Safa iyo Marwa. Fa daafa bisafa waalmarwati sabcata adwaaf, 7 jeer buu wareegay. Uma lam yaxlil, kamuu xalaaloobin, min shayin xaruma minhu, wixii ka xaraamta ahaayoo dhan kama dhex bixinoo xalaal muu noqon, xataa qadaa xajahu, jeeruu xajkiisii gutay. Wa naxara hadyahu, xooluhu wadayna wuxuu qalay yowma annaxri, maalinkii dhuundhowga ee geela la dhuundhabi jiray ee la gowrici jiray. Wa afaada, markaasuu rasuulku dawaafulifaadii sameeyey. Wa afaada, wuu dhaadhacayoo fa daafa bilbeyt, waa maalinkii 10aad. Dawaafkan waxaa la yidhahda dawaafu lxaj, dawaafu ziyaara, dawaafu rukni, intaba uu leeyay, dawaafulifaada, intaasoo afartaa magacba uu leeyahy. Uma xalla, wuu ka xalaaloobay, min kulli shayin xaruma minh, wax kastoo ka xaraam ahaa. Marka dalkaana waxaad ka aragtay wuu dawaafun baa lagu yidhi, dee inuu sacigii u horraysiiyey. Marka qofkii qaarinka ahaa ee sacigiisa horraysiiyey, marka labaad saci soo celin maayo. Wa facala wuxuu sameeyey, wa facala waxa uu sameeyey mila maa facala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, sidan uu nebigu sameeyey oo kale waxa sameeyey man cid ahdaa hadyi keenay, wasaaqal hadya, xoolahana soo kaxeeyo xaramka keenay, kaasoo min annaasi dadka ka mida. Cid kastoo dadka ka mid ahaydoo hadyi wadayna ilaa maalinkaa 10aad la gaadhay may xalaaloobine, rasuulkay la mid ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaad ka aragtay sideebaa dadku u xidhanayaa, maxayse ku kala duwan yihiin qaababkan iyo hababkan loo xidhaa, maxaase ka laasimaya, yaa si xalaaloobi kara, yaan si xalaaloobayn, rasuulku keebuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, keebaa fadli badan. Intaba jawaabahoodii halkan aynu ka helnay. Wallahu aclam.